Maamulka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan kor u qaadidda waxbarashada bulshada reer guuraaga ah ee deegaanka, kadib markii uu xafiisku 465 bare oo ah macallimiinta reer guuraaga ah waxbarasho uga furay magaalada Qabridahar. Barayaashaasi oo laga soo kala xulay gobolada Qoraxay, Shabeelle, Afdheer iyo weliba gobolka Liibaan. Waxbarashadani loo furay 465-ta bare oo socon doonta muddo 45 cisho ah ayaa waxaa lagu bari doonaa hanaanka barisbarasho ee bulshada reer guuraaga ah, kuwaasi oo loo diyaarinayo goobihii laga soo kala xulay si ay wax u baraan bulshada reer guuraaga ah ee goobahaasi. Barayaashan ayaa waxaa qayb ka ah macallimiin markaasi loo diyaariyey goobaha dibudejintu ka socoto ee deegaanka. Waxaana munaasabadii waxbarashada barayaashani loogu furayey ugu horreyntii ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Geedi, oo tilmaamay in guud ahaanba in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada kor loogu qaadayo waxbarashada bulshada reer guuraaga ah ee dowlad deegaanka.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida wakhtiyadan dambe, sanadadan dambeba, waxay dadaal xawli ah ay ugu jirtaa sidii bulshadeenna deegaanka oo 85% xoolo dhaqato ah looga saari lahaa cadowgeena koowaad oo saboolnimo. In lala halgabo saboolnimadana waxaa qasab ah in bulshadeenna wax la baro, bulshadeenna in wax la baro, la helo bulsho wax baratay. Istaraatiijiyadaha uu xisbigu dejiyey ayaa waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda dadka reer guuraaga loo dejiyey ee ah in la gaadhsiiyo dadka reer guuraaga waxbarashada, taasoo weliba ku wajahan waxbarashadu in ay aado reer guuraaga. Taasna waxaa looga dan leeyahay waxbarashadu inay aado dhinaca reer guuraaga. Markii la leeyahay, ujeeddada loo aasaasay weyn macallimiinta mobileka, macallimiinta reer guuraaga.
Dhankiisa, kusimaha guddoomiyaha ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolkaasi Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin, oo munaasabadani ka hadlay ayaa caddeeyey in 465-kani bare ay wax badan ka tari doonaan baahida waxbarasho ee bulshada reer guuraaga ah ee deegaanka.
Waxaan ogsoonahay bulshada baahideeda koowaad waxaa lagaga jawaabi karaa inay tahay in cilmi ay hesho oo waxbarato wey. Dadka Soomaalida deegaanka aan ku dhaqannahay ku nool waa dad xoolo dhaqata u badan, oo qayb ka mid ina xoolo dhaqata beeraley tahay. Marka dadka xoolo dhaqatada nidaamka waxbarashada ee reer guraaga loogu talagalay ee hadda macallimiinta halkan ka muuqataa tababarka ay wasaaradda waxbarashada u fidisay inay uga faa'iideeyaan bulshada reer guraaga oo ay noqdaan dad reer guraa oo iyagu xoolahoodii dhaqanaya, helaan fursad ay wax ku bartaan, wax ku qoraan, waxna ku akhriyaan, waxna macnaa maaragtay ku xisaabsadaan inay helaan.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa isna dhankiisa ka hadlay garwadeenka geedi socodka waxbarashada reer guuraaga ah, waxbarashada dadka waaweyn iyo waxbarashada baahida gaarka ah ee xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdi, oo tilmaamay inay barayaashani wax ka dhigi doonaan goobihii laga soo kala xulay tiyoo lagu salaynayo baahida goobahaasi.